Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gammaantiinba asxaabta qaaliga ah, meel walba oo aad iga daawanaysaan, si walba codkaygu idiin soo gaarayo, saacad walbo idiin tahayba waa idin salaamayaa. Waa muuqaal kale iyo barnaamij kale. Maanta oo kale markii ay xaaladdu halkaan marayso, waa mararkii aynu isku imaan jirnay, islamarkaasna bal aan isku dayi jiray inaan bal ummadda iyo saaxiibadayda Facebookga ku jira inaan bal turxaan bixin ka soo saaro xaaladaha halkaan maanta ay marayaan oo kaleeto. Waxaan isku dayi doonaa inaan falanqayn weliba dhexdhexaad ah oo cadaalad ah aan isku dayo ilaa iyo intii aan ka gaari karo inaan muujiyo safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay dalka Kenya oo wiiggii lasoo dhaafay ilaa iyo maalmahan oo dhan runtii hadalhayntiisu ay nagu weynayd. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo idin xasuusiyo maalintii suuqa la soo geliyey warkii beenta ahaa ee la yidhi ra'iisul wasaaraha dalka ayaa heshiis ku soo galay dalkaasi UK. Safarkii uu ra'iisul wasaaruhu halkaa ku tegey, waxaan ka mid ahaa dadkii shakhsiyaadka ahaa ee runtii ra'iisul wasaaraha halkaa ku difaacay arrintaa beenta ahaydna runtii intii karaamkiisa ahayd ka soo aruuriyey warbixin. Waxaan rabaa marka inaan idin xasuusiyo, horta anigu ra'iisul wasaaraha dalka duulaan kuma ahi. Ra'iisul wasaaraha dalkuna qabiilna ma lahan, qabiilna uma shaqeeyo, waa nin qaran. Shaqada uu hayana waa shaqada qaranka, waana la dhaliili karaa, waana la taageeri karaa. Taa waa marka hore. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaynu wada ognahay in safarka ra'iisul wasaaraha inuu tago dalkaasi Kenya runtii dad badan oo Soomaaliyeed ee aad u diideen oo la dhaliilayay, isla markaasna ra'iisul wasaaraha lagu yidhi ha aadin Kenya. Waxaa jiray xildhibaano qaybo ka mida baarlamaanka oo arrintaas soo jeediyey inuusan ra'iisul wasaaruhu hadda aadin dalkaasi, isla markaasna shaqada hadda ra'iisul wasaaraha uu gacanta ku hayaa ay tahay doorashada. Waxa dalka maanta ta keliya oo la qaban karana ay yihiin arrimaha doorashooyinka keliya, ra'iisul wasaaruhuna uu qabto keliya arrimaha doorashooyinka ee waxyaalahan kaleeto, isdhexgalka iyo heshiisyada iyo arrimaha siyaasadda ah, loo daayo dowladdii markaa dib ka imaan doonta ee xilka la wareegta. Waxaan kaloo ognahay in madaxweynaha qaranku asaguna uu ka soo saaray dikreeto markii arrimaha ee aad u soo shaacbaxeen oo uu u sheegay hay'adaha dalka inaan wax heshiisa la geli karinin, inaysan xilligan hay'adaha dalka aysan wax heshiisa gelinin. Arrimahaayoo dhan runtii waynu ka dharagsanayn. Waxaa yimaaday markaa magaalada Muqdisho safiirka dalka, safiirka maahana, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya ayaa Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Waxaan oga laabanaya arrintaa oon dib ugu laabanaya waxay tahay, wuxuu safiirka, wasiirkaasi arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkeenna arrimaha dibadduba ay inoo sheegeen in safarka Kenya la aadi doono aan marnaba looga hadli dooninin arrimaha badda. Arrintaa inaad xasuusnaataan baan doonayaa. Waxay dowladdu marka ay sheegtay, weliba labada xubnood ee ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ah, inaan dalkaasi Kenya runtii aan looga soo hadli doonin arrimahaasi, balse arrimo kale looga hadli doono. Waxaase runtii la yaab noqotay oo aan aad runtii ula yaabay qoraalkii ugu horreeyey ee ka soo baxay waxaa loo yaqaanaa madaxtooyada dalka Kenya ayaa waxaa runtii lagu qoray in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu soo jeediyey in si wanaagsan oo runtii loo xalliyo arrinta buuqa dhalisay ee badda ee u dhexaysa labada dal. Wuu soo jeediyey ayaa la yidhi. Waxay soo dhigeen meesha loo yaqaano official pageka Facebooka oo ay leedahay dowladdaasi Kenya iyo weliba Twitteradeeda ayaa lagu baahiyey. Qoraalkaasi runtii laguma caddaynin waxa loo yaqaano sida wanaagsan ee badda loo xallinayaa oo ay dowladda Kenya doonaysaa maxay tahay. Waxaa kaloo markiiba halkaa ka soo baxaya, maadaama ay annagu dowladdeennii inoo sheegeen inaan badda laga hadli dooninin, waa maxay arrintan Uhuru Kenyatta uu miiska soo saaray oo uu leeyahay waxaa loo yaqaano si wanaagsan ayaan u soo jeedinayaa in arrintan loo xalliya? Sidee labada arrimood isku keenaysaa? Ma Uhuru Kenyatta ayaa been inoo sheegaya oo waxaa meesha loogama hadlaynin ama soo jeedintaa ma jirinin, mise dowladdeennii ayaa annaga been inoo sheegaysa oo waxaa loo yaqaano in meeshaasi arrintaasi soo jeedinta ay ku jirtay? Ma garanayo, ma wax hadda dhashayba? Waa su'aalo badan oo runtii isweydiin u baahan ayaa qodobkaa gudihiisa ku jira, halka ay soo jeedinta badda ay kaga imaanayso arrintaani, maadaama aan naloo sheegin markii hore.
Horey markii aad u socoto, waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo, idiina sheego intii hadda lagu jiray maxkamaddii ICJ dacwadeedii, weliba kulamadii hadda ugu dambeeyey ayaa waxaa si toos ah dhagahanaga u soo gaaray in qareemadii Soomaaliya u hadlayey ay yidhaahdeen dowladda Kenya ayaa laba jeer waxay u dirtay maxkamaddaasi in dacwada dib loo dhigo oo ay jiraan wada hadal u dhexeeya labada dowladood. Ayadoon wax wada hadal aysan jirin ayay Kenya laba jeer sheegeen in arrintaasi la joojiyo. Waa sida ay qareemadu sheegeen, public TV-ga laga sheegay, arrin qarsoon maaha. So marka waxay marka arrintaa muujinaysaa in Kenya ay arrimahaasi marar badan isku dayday inay wax lala og yahay iyo waxaan lala ogeynba inay sheegaan. So marka waxay ra-iisul wasaaruhu uu ahaa iyo weliba guddigiisa iyo wasiiradiisu waxay ahayd inay attention badan arrintaa ka bixiyaan, ama haddiisaba aysan ka bixin karin aysanba aadin. Horayna u soconaynaa. Waxaan rabaa inaan kaloo idin xasuusiyo oo anigu xilligaa weliba aan ka mid ahaa dadkii habeenkaa wixii dhacay goobjoog ma ahayn laakiin la socday. Waxaa jiray safar Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalkaani Maraykanka ku yimid, weliba magaalada Washington, halkaasuu uga qayb gelayey kulamadii caadiga ahaa ee Qaramada Midoobay ee sanadlaha ahaa. Waa 2019-kii. Waxaa halkaas sidoo kale yimaaday Uhuru Kenyatta, dowladaha caalamka oo dhanna way yimaadaan. Waxaa ayaantaa marka jiray in madaxweynaha dalka Masar Cabdicasiis Asiisi inuu damcay inuu labadaasi dowladood uu wada hadashiyo oo la soo celiyo diplomatic relationshipka maanta la doonayo in dib loo dhiso. Maanta arrinta taagan ayaa maalinkaa taagnayd. Kulanka Cabdicasiis Al Siisi uu labada madaxweyne isugu yeeray habeenkiibuu dhacay, laakiin warbaahinta iyo websaydyada Kenya ayaa waxaa lagu shaaciyey in labada dowladood ay ka wada hadleen arrinta badda oo meel fiican ay marayso. Cirkii baa laisku shareeray, Soomaalida dhan baa qaylisay, muran badan baa ka dhacay, annagii baa qaylinay. Waxaa jiray team dalkan Maraykanka jooga ee madaxweynaha kala shaqaynayay soo dhoweyntiisii oo dhallinyaro ahaa iyo dad qurba joog ahaa iyo dad asaga la socday iyo weliba dad madaxweynaha ka hor yimid ayaa jiray oo team ahaa oo anigu qayb aan ka garanayay. Habeenkii madaxweynaha waxaa loo gudbiyey wax alla wixii Facebooka iyo Kenyaanku ay sheegayeen o dhan ayaa loo gudbiyey. Isla subaxiina madaxweynuhu wuxuu ka ballansan yahay inuu ka hadlo Qaramada Midoobey hortooda. Madaxweynaha markaa, khayr Allaha siiyo, soo jeedintii iyo wixii la sheegay markii loo gudbiyey, wuxuu habeenkaa dadkii la hadlay uu ku qanciyey. Anigu kuma jiro dadkii uu la hadlay, laakiin dadkii uu la hadlay baan la soco ayaan xaaladoodii ka warqaba ama ayagaasaan la hadla, dadkii la socday baan la sii hadla. Anyway, madaxweynuhu markaa wuxuu habeenkaasi si local ah inoogu sheegay in su-aashaasi ama fake newskaasi ee Kenyaanku ay sameeyeen uu subaxii khudbadda uu akhrin doono caalamka oo dhan oo taagan, Qaramada Midoobay iyo madaxdooda iyo dowladaha caalamka iyo Soomaalida iyo cid walboo arkayso inuu madaxweynuhu arrintaa ka sheegi doono. Madaxweynuhu, khayr Allaha siiyo, subaxii markii uu khudbeeyey ayuu wuxuu si black and white u sheegay inaan laga hadlin qadiyadda badda oo Kenya lagala hadal, inaan heshiis lala gaarinin iyo inaan weliba lala gaari doonna wuu sheegay. Wuxuu kaloo madaxweynuhu habeenkaa raaciyo rabaa inaan inta xasuusiyo. Wuxuu yidhi: "Qad badda Soomaaliya anigu ma lihi, go'aanna kama gaari karo, ummadda Soomaaliyeed baa iskale, meel bay taallaa, meeshaa meel ahayn lagama gaari karo." Arrinta marka aan rabo inaan idiin sheego waxaa weeye: maxaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo luuqadda afka Ingiriiska si influence u yaqaan, influence waxaa la yidhahdaa qof luuqadda ilaa iyo heer fiican si fiican uga hadla, oo anigu aan ogahay oo adinku aad og tihiin, inuu maanta shirkii Uhuru Kenyatta uu la fadhiis inuu af Soomaali ku hadla, maxaa keenay? Waxaa laga yaaba markaa idin idhaahdo madaxweyne ra'iisul wasaaraheennu afka Ingiriiska si fiican buu uga hadlaa inaad leediin Xuseen hadalkaa kama fiirsanayo iyo Xuseenin jeclaysi buu wadaa. Laakiin waxaan rabaa inaan muuqaal yar idiin daaro, idiin tuso in kala markii ra'iisul wasaaraha loo dhiibay arrimaha doorashooyinka oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay goobjoog ka ahaayeen meeshaasi, markii uu doorashadu madaxweynuhu uu ku wareejiyey, hadalladii ugu horreeyey uu ra'iisul wasaaruhu hadlay Ingiriis aad u cajiiba ayuu ku hadlaa. Nin Ingiriiska si weyn u yaqaanana wuu yahaa. Maxaa maantayto marka annaga in madaxweynuhu, ra'iisul wasaaraheenu uu inoo sheego inuusan af Ingiriis aqoonin oo nin kale uu ka daba hadlo af Soomaali lagu fasiro, qadiyadda intaa la eg culayskeeda la og yahay iyo sida ay saamaynta u leedahay, maxaa ra'iisul wasaaraha ku qasbaya? Muxuu qarinayaa? What is the point? Maxaan rabaa inaan bal wax yar idiin daaro ra'iisul wasaarahu af Ingiriis ku hadlaya.
Bal aad maqashaan sida uga hadlayo, xataa Madaxweyne Farmaajo wuu ka yaqaanaa baa oran karaa.
To welcome you all to the fifth Somali Partnership Forum. I appreciate the presence of our federal member states, President Saeed Abdullahi Deni of Puntland, President Ahmed Mohamed Islam of Jubaland, President Ahmed Abdi Kari of Galmudug, President Abdulaziz Hassan from Southwest Somalia, President Ali Gudlawe Hussein of Hirshabelle, and the Mayor of Mogadishu, Mr. Omar Mahmoud Omar Filish, our cabinet ministers, our international partners, and colleagues present, and those who are connected online to reaffirm their solidarity towards Somalia. I also thank the Special Representative of the UN Secretary General for Somalia, Mr. James Swan, for joining me in this event today. The Somali Partnership Forum is a privileged space for high-level dialogue between the federal government of Somalia, federal member states, the international community, and other key stakeholders. It will provide an opportunity to endorse the mutual accountability framework.
Kuma dheeraanayno, laakiin muhiimaddu waxay tahaa, nin muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, aragtideeda waad diidi kartaa, waad yeeli kartaa. Isla meeshaan aan fadhiyaan shalay waxaan ka lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uma malaynayo inuu nin tuuga yahay. Ilaa iyo haddana ma qabo inuu nin tuuga yahay oo badda uu iibsanayo. Laakiin maxay tahay waxa tuhunka intaa la eg oo annagana inoo gelinayo, shacabkana u gelinayo, dadka uu ra-iisul wasaaruhu uu sidaa u siinayo chance-ka intaa la egna? Waa dadka ayadoon wax heshiisa lala gelin marar badan isku dayay inay yidhahdaan heshiis baa la galaa. Arrinta hadda muranka dhalisay ee badda ee waxa loo yaqaano uu saxiixay heshiiskii is-afgaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu saxiixay naftirkiisa, markii ay halkaa geeyeen waxaa la yidhi arrintaani saxiix badeed ma, laakiin iyagu waxay u dhigeenba inuu ahaa saxiix badda la siiyey ayay u dhigeen, laakiin ma aha baa la yidhi, waa is-afgarad baa la yidhi. So marka chance walba oo ay nimankaasi ay heli karaan way qaadanayaan. Marka ra-iisul wasaaruhu dabin uusan aqoonba ha ku dhaco, laakiin dabinka Kenya inuu ra-isul wasaaruhu ku dhacaa ma filaynin. Isagoo af Ingiriis yaqaanin inuu af Soomaali ku hadlaa ma filaynin. Mas'alada kaloo middaa ka sii tuhun weyn baa waxay tahaa, markii aad fiirisaan khudbadda waxaa la soo dhigay Facebook page-ka uu leeyahay ra'iisul wasaaraha ayaa la soo dhiga, waxaa soo dhigay afhayeenkiisa ayaa soo dhigay. Wax anigu aan jaray maaha, laakiin haba loo turjimo. Laakiin markii la turjimay qaybtii badda ku xeernayd basa waxaa laga dhigay, lama turjimina, waa la gooya. Laakiin qaybihii ka horreeyey oo laga hadlayey iskaashiga labada dowladood, in la dhammeeyo dhibaatada labada dowladood u dhexaysa, inaynu daris nahay, inaan darisnimadana aysan dhammaanaynin, arrimahaayoo dhan Uhuru Kenyatta oo ag fadhiya ayaa af Ingiriisi loogu turjumay. Cid yarta ha u turjumto, xataa ra-isul wasaaraha hadduu rabo af Ingiriiskiisa jeebkaa gashado. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, qaybta badda maxaa af Ingiriis looga dhigi waaye? Why? What is the point? Ma fahmin. Ciddii fahansiisana waa jeclaan lahaa. Finally, waxaan rabaa inaan ku soo koobo, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ma aaminsani weli inuu badda lacag uu ku qaadatay oo uu iibsanayo, laakiin waxaan ka baqayaa in dabin loo dhigo ay dhibaato weyn oo asagana uusan xallin karinin, annagana aanan xallin karinin, cid xallisaana aysan jirinin inay meeshaa ka soo baxdo. Dowladuhu chance-ka yarka ah ee la isku dhiibo ama lagaa helo ayaa waxuu keeni karaa guul weyn. Marka waxaan isleeyahay qalad xaggiisa ka yimaaday amay dhibaato keentaa, laakiin ma aaminsani inuu si deliberate ah, si ku talagal ah, si uu arkayo inuu ra-iisul wasaaruhu badda gacanta u gelin doono. Arrintaa ma aaminsani, mana ahi dadka runtii emotionka aaminsan mihi, laakiin waxaan ka baqayaa, waayo markii aad aragto waxyaalaha hadda aan soo sheegay oo dhan, markaad soo fiiriso waxaad arkaysaa inay macquul tahay in mistake uu dhaco. Waxaa kaloo oo ayaduna aan isleeyahay way mudan tahay inaynu fiirino qoraalkii ay dowladda Kenya soo bixisay. Modification baa lagu sameeyey, waa la modify gareeyey, waa la edit gareeyey. Ma garanaysaa? Why? What is the point? Maxaa isbedelay? Taasna tuhun kale sii keenaysaaye, u malayn maayo inay xal keenayso. Waxaan arkayey afhayeenka madaxweynaha Mucallimu oo leh Qaladkii waa la saxa. Ayuda waan qofkii qaladka sameeyey madaa saxaya? Nimankii wax sameeyeyba qalad baa dhacay maysa dhihinine, waa u dhidgareeyeene. Sideed adigu afka Kenya u sheegi kartaa inay wax qaldeen, in wax la saxay? Micni waxay la mid tahay waxyaalaha volunteerliga ah ay samaynayaan Soomaalida aysan shaqo ku lahayn. Markaad afhayeen tahay, waxaad afhayeen u tahay keliya ra-iisul wasaare. Wuxuu ra-isul wasaaraha ku yidhahdo baad dhihi kartaa, laakiin make sure Kenya afhayeen uma tiid. Mucallimu ma aha inuu annaga ina yidhaahda markaa Kenya qaladkii ay samaysay bay saxda. Who are you wax annaga noo sheegto? That's wrong. So marka arrintaayoo dhan madmadow baa ku jira. Ka muwaadin ahaanna waxaan xaq u lehay wixii aan arkay inaan sheego. Waxaan rabaa inaad muuqaalkan iga gaarsiisaan ra-iisul wasaaraha iyo afhayeenkiisa iyo cidda la socoto tiimka ah iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda. Waa in tiimka halkaa jooga intaysan Kenya ka teginin ay si public ah annaga iyo caalamkaba ugu sheegaan.